Dadka buuggan akhriyay baan ka mid ahay. Buuggani taariikh weyn buu ka sheekeynayaa oo ku dhisan xogogaalnimo shakhsi ah oo dadka mujtamaca Soomaalidu meel kastay joogtaba ay si weyn uga fahmi karto 60kii ama 70kii sane ee u dambeeyeyba noloshoodu siday ahayd iyo halganadii kala duwanaa ay soo mareen. Kolkaa dadka doonaya inay Soomaalida iyo dadka Somaliland iyo halganadooda iyo noloshooda inay fahmaan, wax weyn bay uga taraysaa inay dirsaan oo akhriyaan buuggan. Maaha oo keliya taariikh, waa arrimo la xidhiidha siyaasadda, dhaqaalaha, aqoonta iyo mujtamaca Soomaalida. Gaar ahaan waxyaabaha uu taabanayo, xusayo ee aan aala taariikhda wax lagaga qorin waxaa ka mid ah halgankii nabadda ku dhisnaa ee dadku ay u galeen sidii nidaamkii kaligitaliska iskaga tuureen. Taariikhda aala la qoraa waa mid ka warranta halgankii hubaysnaa ee jabhaduhu ay galeen, laakiin tani waxaa jirtay halgan ka horreeyey oo intii Maxamed Siyaad Barre dalka joogayba ay dadku ku jireen oo doonayeen inay nidaamkaa iskaga tuuraan iyagoo aan qori qaadan. Taasina waa mid ay dadku ka baran karaan markastoo dhibaata jirto inaan lagu cararin qori, ay jiri karto habab nabada oo maaragtay nidaamyada xun ama kaligitalis ha ahaadaan ama sidooda kaleba ha liitaan wax lagaga qaban karo ama lagaga hor iman karo. Taasaa laga faa'iidayaa. Faa'iido aad u ballaaran oo taariikhyad oo nololeed baa ku jirta oo halgan. Kolkaa dadkao dhan waan ku dhiirigelin lahaa inay akhriyaan. Waa buugta tirada yar ee dadka Soomaalida qoreen ee tayada aqooneed ay ka muuqato in cidda qoraysa aanay ahayn oo keliya inay tahay cid aqoon u leh mawduucay ka hadlaysa, laakiinse farshaxanka uu ku qoran yahay inuu yahay ku soo jiidanayo oo kugu qasbaya inaad akhridid, inaad nood ka qaadatid, wax ka fahantid, wax ka baratid, oo aqoontaada dadka aad ka tirsan tahay Soomaalida ee Somalilandna kor u qaaday.